Safiirada safaaradaha dalalka Kenya iyo Itoobiya u fadhiya dowladda Finland, Ambasador Helena iyo Ambasador Erika, ayaa maanta kulan muhiima la qaatay safiirka iyo safiir ku-xigeenka safaaradda Somaliland ee xarunta dalka Itoobiya, magaalada Addis Ababa. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta safaaradda Somaliland ayaa halkaasi waxaa si heersara ugu soo dhoweeyey safiirka cusub ee safaaradda Somaliland, Ambasador Salaan Xasan Cabdulle, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdikariin Maarshaal. Kulankan dhex maray diblomaasiyiinta dowladaha Somaliland iyo Finland ayaa lagu lafaguray sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka qotada dheer ee soo jireenka ee ka dhexeeya Somaliland iyo Finland. Dowladda Finland ayaa ka mid ah dowladaha reer Yurub ee Somaliland ka taageera dhanka dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga. Dhanka kalena, dadka reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Finland ayaa ah Soomaalida ugu badan ee ku nool dalkaasi Finland. Kulankan ayaa kusoo gabagaboobay jawi is-afgarad. Nimco Abdigool, warbaahinta qaranka, magaala.